Garabkayga ku sugan, sida aad u jeedaan, Hanad iyo sidoo kale Shuushu oo safar dheer u soo galay inay ka qayb galaan koobka ciyaaraha Puntland, kaasoo lagu qabanayo garoonka Mire Awaare. Waxaan ku soo dhaweynayaa Shuushu. Soo dhawo, kusoo dhawo Sahal Cable TV, abaay, marka hore.
Aad iyo aad waa mahadsantay, waana ku dhaweysaa Cable TV.
Bal aad baan kuusoo dhaweynaya marka hore. Waxaan ku leeyahay welcome to Garowe, kusoo dhawow Garowe, magaaladaadii, dadkaagiyo ku jecel.
Waa mahadsantahay abaayo, waana dhawey, meeshayda waaye.
Aad baad mahadsan tahay maadaama maanta aad kasoo qayb gasheen, maxaan ku rahdaye, koobkii finaalkii ay isku soo hadheen laba xul, xul gobolka Nugaal iyo sidoo kale xulka gobolka Haylaan. Bal dareenkaaga ka waran, farxad caynkaa bay kuula dhigan tahay? Bal qaab caynkaa bay kuula dhigan tahay inaad koobka aad Muqdisho uga timaadid, saad uga qayb gashid finaalka?
Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa rajeynaya inaan kasoo qayb galo, laakiin nasiibka iyo waqtiga iskeene. Aad iyo aanan ugu faraxsanahay. Waxaa farxaddeeda waa aad u badan tahay.
Maxaad leedahay, maxaan ku rahdaye, markaan intaa kaga nimaadno, bal laba xul baa maanta dheelaya, xulka guushu raacdo waan isla arki doonaa, xulka gobolka Haylaan iyo sidoo kale xulka gobolka Nugaal. Bal marka laga yimaado, xulkee baa taageersan tahay labada xul?
Marka la dhaho, waxaan taageersanahay aniga xulka Nugaal. Waxaan leeyahay guulaan u rajeynaya. Kooxda kaleetana waxaan leeyahay guulaan u rajeynaya. Labada kooxba guulaan u rajeynaya, laakiin waxaan jeclay inay soo baxdo Nugaal. Aan jeclay inay soo baxdo.
Jeceshahay Nugaalna koobka qaado. Aad buu mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, haddana waxaan kusoo dhawaynayaa Hanad oo isagana safar dheer usoo galay, isagana tiimka ka mid ah oo ka yimaaday magaalada Muqdisho. Hanad, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable TV.
Aad baan ugu dhowahay telefishinka Sahal Cable TV. Thank you so much.
Soo dhawow baan ku leeyahay marka hore.
Aad baan u dhowahay TV-ga Sahal Cable TV, waa TV-gaygii. Waxaana ku faraxsanahay maanta waxa waaye inaan soo hor istaago. Waxaan idin rajaynayaa, insha Allah, horumarka aad maanta taagan tihiin mid ka weyn, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal dareenkaaga ka waran, qaab caynkaaga kula dhiganta inaad finaalka maanta aad kasoo qayb gasho garoonka lagu qabanayo garoonka Puntland, finaalka maanta lagu qabanayo ciyaaraha koobka gobolada Puntland ee garoonka Mire Awaare? Dareenkaaga iga waran.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo finaalka. Runtii isma lahayn sidaan dhan baan idiin soo dhaweynayaa. Waxa waaye aad baan uga mahad celinayaa reer Puntland, weliba khaasatan reer Garoowe. Insha Allah safarkeenana waa sii soconaya ilaa Boosaaso. Labada gobol oo dheelayana labadaba waxa waaye aniga waxaan u rajaynayaa guul, insha Allah. Bina kii soo badiya baan la jiraa markaas.
Marka laga yimaado, bal adiga Hanad ahaan, xulkee baa taageersan tahay maanta wata xulka labada xul ee maanta koobka midkood qaadi doono?
Aniga haddii Shuushu baan lid ku ahay, waana kala dhiganay. Nugaal bay dhahday, anigana Highland. Marka insha Allah waxa waaye anigana Highland baa qaadi doonta, insha Allah. Labada gobolba waxa waaye goboladaydii, laakiin annaga xifaaltan dhexdeeda ah baan labada gobol u kala taageernay.
Ka waran dareenkaaga, bal farxad intee leeg bay kaaga dhigan tahay inaad maanta koobkaad kasoo qayb gashay?
Wallaahi lama soo koobi karo. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa asxaab badan oo nagala qayb qaadatay, sida saaxiibkay AK Cabdalla, dhallinyarada badan oo na soo dhoweysay, Diraac Sundus, tiimkooda ilaa Bullo. Waxaan leeyahay idinkana aad baa u mahadsantihiin. Sahal Cable isna kama maqna soo dhoweynteeda, ka mid buu ahaa, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Runtii farxaddeeda lama soo koobi karo. Asxaab badan baan waxaa weeye agteeda imaaday, aad baan ugu mahad celinaya, insha Allah.
Aad baad umahadsantahay, walaalo.
Aad baa mahadsantahay.
Hagaag daawadayaal, haddana waxaan ku soo dhawaynayaa Diraac oo aad wada garanaysaan, wejigiisu idinku cusbeen, oo ah, waxaan ku rahdaa, ninka youtuberada, ninka, waxaan ku rahdaa, dadka lacagta ka dhameeyey. Haye Diraac, soo dhawow, kusoo dhawow Sahal Cable TV.
Waan ku dhawahay walaasha Habboon, adiga TV-ga Sahal Cable ba aad baa idiin salaamaya, iyo kaameramanada iyo shaqaalahooda iyo agaasimahoodaba aad baa idiin salaamaya. Soo dhawow walaashay.
Aad baad mahadsantahay walaalo, waan dhawaa. Aniguna sidoo kale aad baan kuu soo dhawaynayaa. Bal maanta waxaa garoonka Mire Awaare lagu qabanayaa koobkii finaalkii. Bal dareenkaaga ka warnan maanta aad kasoo qayb gasho, maxaan ku dhahdayay, adoo ka mid ah kumanaankan taageere ee garoonka soo buuxiyey, ciyaartiina ay gabagaba maraysay, laba xul isku soo hadheen, xulka gobolka Haylaan iyo xulka gobolka Nugaal. Bal nala wadaag.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waana markii koowaad ee inta ciyaaruhu socdeen aan ka soo qayb galo garoonka, waana markii ugu dambeysay ee finalka la ciyaarayo. Waxaan taageersanaa anigu Garowe ilaa koobka bilaamaya. Garowe waan taageersanaa. Waxaa la isweydiinayaa sababta anoo reer Sool aan Garowe u taageerayay. Waxaan u taageerayay Garowe waxaanay mishal anoo maxaa diraaca, balse maanta meeshaa magaca ku yeeshay waa Garowe. Waxaana ku khasbanahay inaan taageero. Gobonimadu ma aha meesha u dhalatay inaad taageertee, waa meesha aa joogta inaad taageerto. Gobolka Nugaal baan taageeraya. Koobkan waxaa ula jeednaya Nugaal inay qaado, insha Allah. Taageeraha dhammaan ka soo qayb gala taarabunada aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaanta Nugaal baan nahay.
Aad baad umahadsan tahay. Hagaag xadiisa qotaa hoogayo baaye. Hagaag daawadayaal, haddana waxaan ku soo dhawaynayaa Mursal oo garabkay ku sugan oo ka yimaada isagana magaalada Muqdisho, ka mid ahaa tiimka Muhanad iyo. Soo dhawo Mursal oo kusoo dhawo telefishinka Sahal Cable TV.
Waa dhawaay, maasha Allah, aadaan umahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanaa inaan TV ka soo muuqdo.
Bal Dareenkaaga ka war maanta waxaa kasoo qayb gashay, maxaan ku rahdayay, koobka lagu qabanayo garoonka Mire Awaare. Waxaa kasii dheelayaan laba xul, maxaan ku xulka gobolka Haylaan iyo sidoo kale xulka gobolka Nugaal. Bal dareenkaaga nala wadaagiyo oo heerka, maxaan ku dhahday, maadaama safar dheer aad soo gashay, Muqdisho aad ka timaado.
Wallaahi horta sababaha aan u imaana ka mid ah inaan finalkan daawano. Midda koowaad, waxaan aad uga xumahay ciyaarahanna iga hor bilowdan. Waxaan laakiin ku faraxsanahay inaan gabagabadii ka soo qayb galo.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye farxaddeena lama soo koobi karo maanta. Aad ugu faraxsanahay.
Aad baad mahadsantay, walaalo. Diracaygu yar. Odayaal, haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cimraan oo isagana wejigiisa iska cusbeen oo ka mid ah youtuberada, maxaan ku dhahdaayay, reer Puntland. Cimraan, soo dhawow, kusoo dhawow.
Waa dhowahay. Maanta aniga iyo marti kale asxaabteeda ah oo ka timi Muqdisho waxaan soo booqannay garoonka Mire Awaare. Maasha Allah, si waxaa loo soo dhoweeyey. Annagu dee meeshaan joogno moogta soo dhoweyn saas uma baahnayn, laakiin asxaabteena soo dhoweeyey. Waa si wanaagsan, maasha Allah. Waxayna ka mid tahay isdhexgalka bulshada bahda garanaysaa. Idinkuna waa aad u mahadsantihiin saa bulshada ula shaqaynaysaan, dhalinyarada ula shaqaynaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay, walaalo. Bal maanta waxaad kasoo qayb gashay finaalka, maxaan ku dhahday, maalintii ugu dambeysay ciyaarta ay gabagaba tahay oo, maxaan ku dhahday, laba xul ay isku soo hadheen, xulka gobolka Haylaan iyo xulka gobolka Nugaal. Bal dareenkaaga ka waran ciyaarta? Way socotaa iminka, waan u jeednaa ciyaar qurux badan baa socota. Bal yaad is leedahay koobka waa qaadi doontaa? Yaad se taageersan tahay adiga, Cimraan ahaan?
Horta anigu Mudug baan taageerayay, Mudugna waa artay. Marba waxaan is lahaa cayaarta shalay ayaa baraan ka dhigay tii Mudug laga badanayay oo dib isu celiya. Mudug baan rabay. Mudug haddii artana dee awlaad alcaasima halkaasaan taageersanaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha iga fogeen caasimadda.
Aad baad mahadsantahay, Cimraan.